Riidadkiisiyaan aan riidadkan isi kan isiyaan.
ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به يقبل توبتي، ارحم عبيدا قد أضر إني أتيت لباب عفوك أرتجي، منك الدواء لضر قلب مضطرب، منك الدواء.
Way maalahay goyba nutus. Riidadkiisiyaan aan riidadkan isi kan isiyaan.
ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. إني جأرت وقد غرقت بلجتي، وتقطعت كل الحبال من الأمم. إني الحزين وعبرتي مخنوقة، كسرت مجادي في وعودي قد ثلم، كسرت مجادي في وعودي قد ثلم. تاهت خطايا ولا دليل يدلني، والغم دك حشاشتي والبؤس طم. رباه إني قد يئست من الورى، وطمعت في كرم تجازي من كظم، وطمعت في كرم تجازي من كظم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dhammaan walaalaha meel isin roogtaan sin salaamahayna, waan idin salaamaynaa meel walba aad joogtaan. Ilaahay subxaana wa taala ha idin xifdiyo. Maanta waxaan joognaa ama geeka waybaa roogne mooro geel eh ama mooro gaal, una gaala eraan maa mooro geel saad u wada taqaanaan. Meeshaan intaan imaanay magaalada Baydhabo, geel aad ujeedaan asas quruxda badan. Dee dadka xoolaha geela yaqaan ayaa garan kara geela quruxdiisa. Qofka dhagada meel gaalka una gaala eraana quruxdiis iyo meel eraja kaasa kase, laakiin qof walaja gaalan aragna maaba kasaw gaal gaalan eye madun. Sheekh Cabdullaahi ha ka dhawaaya, sheekhana Faadil. Horta marka kuwankii mahad naqaan, marka kuwaad waa ku mahad celinayna, Allah ku barakeeyo. Sheekhaan ku wareejinaya laba kelimado dardaaran ah iyo geela, maasha Allah, maadaama uu yahay qof geela sifan u yaqaano. Sheekh, hadhow, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahadle. Marka koowaad waa mahadnagaana Ilaahay nicmooyin fara badan ana siy, wadan oo barwaaqe eh iyo dhulmayl araay iidan baaxad weyn oo Soomaali la araa nasay. Marka lamaad waan mahadnagay culmaadan geekantaani booqati, Sayid Cali Maxamed Albaydawi iyo السيد الشيخ الفاضل شيخ القاري أسامة الواجدي iyo mayl aray Sayid Cumar oo isan wada kasaasan Jamciyat Almanaabir Alqur'aaniya ku socda, iyo sheekhay Sheekh Jaafar oo isu mayl aray geeka way martaninka ina beerta Lata shirkadda shirkatu Lmadiina lilintaaj aziraaci wa tarbiyat alxayawaanaat la aray shirkadaana beer oo eedan baaxad weyno dhinigoo walka abuurana galley iyo misge idigara ka abuuran dhinigoo duuraha gaalanga laka xanaanaya gaalan un la ilaahayna siiya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhinigoo kale waa laka xanaanaya doore laka xanaanaya ama digaagad hadbaseen kasaasa. Dhinigoo kale waa laka xanaanaya idaaley iyo erin iyo xayawaanaadka shalbedelnga laka xanaanaya. Hataa wali rooge sagaare iyo bakayle iyo duurjoogta dhan amiiran roogta. Dabcan mashruucga mashruuc cusubu, laakiin way rajeeyay ulmaadan iyo quraadan boho kooyan geeka inuusa barakaawo oo insha Allahu mashruuc weyn oo nagada way wahan waan wax soo saarka wadankan qiimaga kaweel dhadaa kuma dhata un hata anta koyna ad argaasa hortaana beeroga iyo walay deeroga hak baya ku muuqdaan anta wan gaal oo fresh hata la Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolanaha ku saaray min bayni fartin wa damin laa ku saaraya iya ka dhammaayna oo walaagos oo dhan wal bani aadanka waltar ang lew. Culmadan waan kumaadnagay booqashadii oo booqdeen ala duul Madiina Munawara dadku kooy inaha booqdan meelun shirkadana shirkatul Madiina la raw un naftaan meelle ku aas aasna magaagan magaaladaas le inka soo muweelni. Sagaare waa inka mahadnagay Sayid Cumar iyo martidan oo dhan sigoona inka mahadnaga ha ka dhowaada meelun magaalada Baydhabo ka yaala, gaar ahaan zoona Gurgaaba la aray magaalada Boodje oo waan ku dheerayna xaafado magaalada banta lagu aragaawlayo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dadka Soomaalida ee iyo dadka walaaloga ee sidii mar horeba waa inka baaqay inay xoola dhagadaan oo beero jotaabadaan wadankan barwaaqi yaala lisku dhaafo walaawan qaxootigan iyo kaamamkan iyo tuugsagan iyo walaawan oo dadka bershiimana hata mashquul badan kaweeldhadaan. Walaahi lankii geeka beertisley iyo xoolago yar iyo beerto iyo walaago yar iska hal weligeen bahana saka noolada jarni dherige wali halay hata weliba casrigan kan way lagu sameey kore beese lagu sameey kore lanka beese le fadaw way waha guryaala lisku dhisado kore dhulkan dhan weyne. Wallahi cidlu xoola raqiisu waa mayl aray beero wax soo saarsho Ilaahay irka roob kushaana wadan barwaaqo wadankun markun walba oo dhibam ku jira.
Saaba ma inta taawad adiniyo. Adini inta taawad.
قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم.
Dhammaan dadka walaalogaan ee Soomaalida waan ka baaqane waxyaaban wal la tijaabiyo wal oo iidan qiimo badano wal badan oo wadanka marka hore ka tiirsanayay dad badan hata isku dhaafeen. Saas dartee ayaan samaynay shirkadan ama kambanigan ama meelun beertun culmaadana sugoona aan kamaadnaga geekhani booqatayna dhiirigeliyday. Ilaahay subxaana watacaala yoon ha barkaaye. Way waa ha dhowaada laha way waa geeka way ka qaday doonanaa ama un dhanka diniin diyaarsana wal beertun leh ka bahi sooran in karsan wangaal ku saare walka dara doona qudaarta beero ka baxan walaagas dooro oo yaan anta lay ka dhalatay yar ka aama doona iyo wal kulley mana nin diyaarsan yoon walaan wadankan ha bawdhan wala ka noolada karo oo iidan qiimo badan culmaadan hadhow ayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdallah wuxuu noo sheegay luuqadda Soomaaliga waa maayga iyo mahaatiriga, dadka maayga dhegaan, dadka gaara maay infahmaan. Sheekh Cabdallah waa baan sheegay uu noo sheegayaa maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta caano geel fariishi uuna siiyey, Allah barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryayaa Jannada inuu caano fresh ku siiyo, min labani lam yatagayar طacmuh wa anhaaru min casali musafa. Ilaahay ha ka waraabiyo maalinka aakharo jannada caanahan ka mac oo aan isbedelayn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa ka ahaatay. Maanta caano geelaan ku bilaabnay qurcadeen ayo maxaa la jira ama qadadeen dhehba, alxamdulilah. Haddana waxaa noo dambeyso dadka Soomaaliyeed dee markii baadi la joogo waxaa la cuni jira soor, iyo qof walba wuxuu leeyahay cunto u gaar ah, soortii yaa la cuni doonaa insha Allah. Haddana sidoo kalena waxaan cuni doonaa digaagta oo waddankeena ka soo go'day, gaar ahaan Baydhabo oo ku dhalatay. Inta badan dee wadamada qaar waxay cunaan digaag oo bacrimis ah meelaha laga keenay asalka insha Allah aan ku qadeyn doono. Sidoo kale Sheekh Abdullah laka baraka, jazaaka Allah khayr, axsanna ilayka. Sheekh Usaama ka wareejiya. Sheekh Usaama, haye.
Baaraka Allahu fiikum. Ana reer war ma ahi, laakiin maasha Allah aad baan ugu faraxsanahay doogan iyo asalkii inaan usoo laabano. Runtii qofka magaalada jooga aad buu ugu baahi qabaa inuu wixii caanihii geela meeshuu ka helayay iyo meeshii laga soo lisayay inuu tago, uu soo arko, iyo beerihii iyo dalagii oo dhan ay kasoo wada baxayaan inuu soo yar eego, uu iska jecel yahay. Marka dadkaas un baan ka mid nahoo baadiyo kuma soo korin. Marka aad baan ugu faraxsanahay sheekha maaragtay casuumaad uu inoo sameeyey, Sheekh Cabdallah, baaraka Allahu fiih wakathara Allahu maalahu wa amthaalah, jazaakum Allahu khayra.
Inay la roogay shariifka Sayid Cumar ila roog. Sayid Cumar, horta dhiila koo qaado sheng bahal kumay leeraay caana bogte kaale.
Maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Markii la eri gaala lambahe la eri khamiis dhow ma qaadan, khamiis dhow isku dhaafi, sababta ee meeta khamiiska oo wasago oo langmil yani gaalas iyo qaab iyo makasaana ma adri, laakiin geeka may aragay alxamdulilah aano oo beeslaan eh, yani aano bees, aano gaal oo bees la gada jira arga jirnay, laakiin beeslaan yani hadda masalan kan dhowr jeerana ninsheeni baaldigo wala ninbuy.